Waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka reer Berbera ama gobolka Saaxil. Hadda ay markay iska bilaabanto xamaasaddu, marka ololaha iyo la sheego doorashay, wax kii dadkuba isaga ay waxu tirinayeen baa cabashada bilaaba. Kii xilalka badan ka soo qabtay dowladihii hore tan xil ka waayey ayaa haddana cabashada bilaaba. Haddii uu 15kii sane u dambeeyey dadka reer Saaxil oo quluubteenna ka buuxiyey oo ka buuxiyey oo ka dhargiyey, annaga udubaaban hayne, Kulmiye baan hayne, Kulmiyana uu 2010kii markuu qabsaday dalka Somaliland oo dhan isbeddel laxaadle ka muujiyey. Nolosha reer Somaliland ba waxa isbeddeshay 2010 markii uu xisbiga Kulmiye talada qabtay. Gobolka marka la xisaabiyo waxqabadka loo qabtay bulshada, kufkay ku xidhantay dee awoodda ladhuga lama toosiye, waxaan odhan karnaa boqolyada ugu wanaagsan ugu badan baa ayaa laga qabtay. Qaar baa dowladda kala saaray oo odhanaya dowladda hoosaa qabatay. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaa siyaasadda qaran ee madaxweynaha ku shaqaysaa, waxaanay ka turjuntaa siyaasadda xisbiga talada haya ayay ka turjuntaa. Goob kasta oo uu ku nool yahay qof reer Saaxile oo bulsho ku kulanto, iskuul baa ku yaalla. 70% goob kasta oo degan yahay magaalada gobolka Saaxilna xanaana ku taalla oo lagu daryeela hooyada iyo dhallaanka. Goob kasta oo bulsha ku timaadana ceelbiyood baa laga qoday, ama ha yaraado, ha gaabnaado ama ha dheeraadee. Waxaan leeyahay reer Saaxilo, nimcada dee ha iskaga qaylinina. Ninka xaggan u sabaynaya marna xilka ka raadinaya ka waayaya ee shalay wixii ku lahaa maanta haddana mar kale ku oranaya, dee aduma beenaalaha dhegaysanaysaa? Waad haysataaye, guushii baad gacanta ku haysataa. Waxqabadkaaga dugso, been ha ka sheegin. Waxqabadkaad haysato iyo nimcada Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey been ha ka sheegin. Haddaynu wejiyeen naqaanay inagayana baxeen, dee markale soo noqonay waa dowladnimada weyn. Wejigii waa lagaa kaxiyey. Haddii kastamka qof reer Berberi haysan jiray oo la geeyey Gabiil, oo mid reer Gabiliya la keenay ama mid reer Boorama la keenay, dee hadda maskabkii meel kalunbuu ka hayaa ninkii. Ma laba sad baa doonaysa hadda adugu? Ugu dambe waxaan leeyahay doorashaa la gelaya, hadda ha lasu diyaariyo. Waxaana tartami doono, wada hadli doona qof fact and figure isku xisaabtamayoo leh anigu kanaan ahay, adigu waa saadaalinaysa, anigu maa intaa saadaaliye baan qabta weliba hayaa. Mar kalena haddana kuu saadaalinayaa hogol iyo roob daayo iyo meel hir ayaan kuu saadaalinayaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Berberana ha isu diyaariso, nabadgelyadana hala ilaaliyo.